Muddo kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa tegey xerada sida weyn loo ilaaliyo Xalane oo ku dhex taalla gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi aad ayaa loogu canaantay, weliba ma malaysan kartid erayada kulkulul ee madaxweynaha lagu yidhi. Xasan ilinta ayaa ka imaan gaartay kadib markii uu u gacan qaaday safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku wehlinayey kulankan oo Xalane ka dhacay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Hore ayuu usii kaxaystay si haddii xaaladdu ay xumaato labadooda ay isku difaacaan, xitaa ay iskula dagaalamaan gudaha Xalane oo ay noqdaan laba nin oo isku hiilinaya, maadaama waxa loo tegaya ay yihiin kuwo shisheeye ah oo dalkii qayb ka mida degan. Weliba Xalana markii la qiimeeyo waa xaafad ama waa magaalo dhan wey oo xaafado kala duwan ka kooban. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kuugu hayaa waxa dhabta ah ee laga wada hadlayay, sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray, wakhtiga loo yeeray iyo wakhtiga uu tegey inta markaasi ay isku jireen. Madaxweynaha aad ayaa markaasi loogu qabtay wakhti yar, gaarigiisa ayuu kacsaday. Weliba waxaa la sheegayaa isaga inuu gacantiisa ku watay oo uu tegey Xalane. Haddaba xog faahfaahsan ayaan ku hayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena arrintan waa uu ka cadhooday. Waxauu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, haddii aad nin raga tahay, Imaaraad xidhiidka waaba u jartay, aan soo afjarno kuwaan Xalano jooga." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxau yidhi arrintaasi ma aha mid lagu fududaan karo oo ku dhac leh. Halkan ayaan kugu hayaa wax walba oo Xalano ka dhacay. Beesha caalamka doorkoodii Soomaaliya iyo kaalintii ay ku lahaayeen siyaasadda ayay dib u soo ceshanayaan. Weliba wakhtigan kala guurka ah waa xilligii ay ugu darnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saalax Axmed Jaamac wixii maanta ay kala soo kulmeen oo ay kala soo laabteen xerada Xalane ayaa barnaamijkan kuugu iftiimin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha la yidhi iscasil, isaga tag shaqada? Halkan ku daa wax walba oo aad kaga baahan tahay. Geesta kale waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa oo aan soo qaadan doonaa macluumaadyo kala duwan, hub iyo gaadiid ay qaraxyo ku diyaarinayeen Al-Shabaab oo la burburiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa taliyaha sirdoonka Itoobiya oo Muqdisho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa, waxyaabaha uu Muqdisho u yimid iyo Xasan waxyaabihii uu ku yidhi ayaan idinla wadaagaya. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka hor inta uusan maanta jeedin khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka, waxa uu tegey oo uu gaaray xerada Xalane, halkaas oo si deg deg ah looga wacay. Waxa uu kulan gaara halkaa kula qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan madaxweynuhu uu la qaatay safiirka waxa uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin, xitaa Soomaali aysan xog badan ka helin, laakiin annaga waxaanu helnay ilo wareedyo xilkas ah oo arrintan u dhunduleelay, sidoo kalena wax badan kala socday. Wax badan ayay inoo xaqiijiyeen. Waxaan rabnaa inaan idiin qodobeyno, barnaamijkana idinkugu soo gudbino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ilaha xogogaalka ah oo aanu la hadalnay waxay inoo sheegeen in loo soo jeediyey talooyin la xiriira dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay aada u kacsan tahay. Waxaa la yidhi waa in heerkulka siyaasadda aada qaboojisaa. Sidoo kale waxaa lagula teliyey in uu door hogaamineed ka qaato isu soo dhoweynta iyo sidoo kale isu raadinta daneeyayaasha siyaasadda dalka. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gacantiisa ka maqan madaxweyne Xasan. Dhinaca kale waxaa xurguf siyaasadeed weliba midii ugu darnayd ay kala dhexaysaa madaxda ku jira samata bixinta Soomaaliyeed oo madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay ah, oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi waa inaad isku doontaa kuwa kaa maqan ee haddana siyaasadda Soomaaliya aan looga maarmayn, dhinaca kalena talooyin ku leh, sidoo kale ku leh go'aano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kulankan oo uu ku wehlinayey Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kale waxaa lagu yidhi waa in la helaa nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay oo ay wada aqbalsan yihiin saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxyaabihii madaxweynaha lagu yidhi waxaa qayb ka ahaa: kaama aqbalayno doorasho adiga danahaada u adeegaysa oo adiga aad wadato iyo doorasho adiga aada isku jimaysay oo shaati kula mid ah oo kale Ama shaati kulajin ah oo kale aad u tolatay ma doonayna, bay yidhahdeen. Waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, Soomaalidii aan soo kabaynay, Soomaalidii aan soo gacan qabanaynay in muddo ah, in markaan ay isdoorato ayaan doonaynaa, si nabadan xukunka lagu kala wareego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegtiisa ayaa loogu dhibciyey in aan la aqbalaynin wixii ka dhacay Muqdisho 2021-kii, xilligii la bixinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dad badan ay dhinteen, kuwo kale dhaawacmeen, sidoo kalena kuwo kale ay ka barakaceen caasimadda Muqdisho. Xilligaa waxa ay gashay 1991-kii oo kale. Sababtuna waxa weeye meel walba waxaa yiilay dabajeex qoray dhashiika ah, meel walba waxaa ka qodnaa dhufaysyo. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaana meel kasta oo caasimadda ka mida isku gadaamay oo ayaa la geliyey madaxweynihii xilligaas Farmaajo. Weliba sayidka ayay gaareen ciidamadii Badbaado Qaran oo wakhtigaas Xasan iyo sidoo kale Shariif ay soo geliyeen caasimadda, kadib markii ay ka soo saareen furimaha hore ee dagaalka oo ay kula dirirayeen argagixisada Al-Shabaab. Weliba labada Shabeelle ayaa ciidankaasi la isaga kala keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la yidhi, annaga ma doonayno wax markaasi dadka Soomaaliyeed sii kala geyn kara iyo wax dadka Soomaaliyeed ee dib ugu celin kara wakhtiyadii adkaa oo ay ka soo baxeen. Keliya waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, doorasho. Taas ayaa waxa ay tahay, bay yidhahdeen, sunno dastuuri ah oo lagu kala badbaadi karo. Weli waxa ay sheegeen afartii sanaba mar in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, taasina ay badbaado u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dib loo xasuusiyey maanta intii uu Xalano joogay waxyaabihii uu fali jiray ama uu samayn jiray intii uu ahaa mucaaradka, weliba uu duri jiray siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, geed fadhina ay u ahayd ama u ahaaba Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi, wixii aad samayn jirtay maanta in aad sii samayso, ama wixii Farmaajo uu samayn jiray oo aad ka diidanayd maanta in adigu samayso lagaama aqbalayo, ayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha marka waa loo soo indhaguduudiyey, aad ayaa loo soo canaantay, weliba garbaash uusan malaysanaynin ayaa lagu soo dhuftay. Weliba waxa ay gaartay heer dooddu ay kululaato, sidoo kalena madaxweynaha loo hanjabo, lana yidhaahdo suurtagal maaha sida aad dalka ku waddo inaad ku sii waddo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka waxa uu sameynayaa wax walba oo karaankiisa ah. 20-ka bishan ayaa loo madlanaa ama loo mudeysnaa in madaxweynuhu dhigo gogol nabadeed oo uu isugu keenayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxaa ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ku bahowday iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe. Marka madaxweynaha gogoshaas waa in hadda uu fidiyaa, waana uu ku qasban yahay, kadib markii maanta dhaleeceen iyo cambaareynba uu kala soo kulmay madaxdii UN-ka iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii kale ee beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa halka sida weyn loo ilaaliyo xayndaabka Xalane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waxaa la sheegay in afkii xitaa juuqda uu gabi waaye, uu gabay oo macnaha uu ka jawaabi waayey su-aalaha qaar, isla markaasina hubkii markaasi ka imaanayay beesha caalamka uu isku dhigayey Saalax Axmed Jaamac, oo isaga mararka qaar uu dhex gashanayo su-aalahana uu ka jawaabayo markii madaxweynaha uu ka meermeereysto ama uu waayo jawaabo u qalma su-aalihii ad adkaa ee maanta la weydiiyo, sidoo kalena lagu hordhigay hot Xalane magaalada Muqdisho. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweynaha waa rabnaa, sidaan iyo si ka xun ha loo galo. Haddaba safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Maraykanka waxaa markaasi la sheegay hadda in uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh laba adi ayay kula jirtaa, ama in aad doorasho qabato ama inaad diiddo oo annaga xitaa aan kaa hor imaano oo aan la jirsano kuwa kale. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa bahdilaada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh loogu geystay Xalane? Markaan ila daawo muuqaalkan.
Hadda waa maalin kale oo ka mid a maalmaha la hirgelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda. Halkan waxaan xarigga ka jarnay 10 waddo oo interlock ah oo runtii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan ereyda Suuqbacaad, laga hirgeliyey. Waan hambalyaynayaa maamulka degmada iyo ganacsatada iyo lijaanta shacabka degmada ee iska kaashaday in mashaariicdan interlocka ah ay dhaqan gasho oo lagu guulaystay. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an in aan bulshada mar walba aan u shaqayno.
Kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, in canshuurta ayaga laga qaado lagu soo celiyo, wixii birig mataqaanaa hadday ah lahayd wadooyin iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda in la soo celiyo waa howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Arrimaha interlooga runtii magaalada aad buu u qurxiyey. Waddadan kal dhaweedaheed markay musiiba ka dhacday oo deb ka dhacay, hadda waad arkaysaa maanta meeqa baabuura isku dhaafi karto. Laakiin maalinkii halkan debka uu ka dhacay oo debka ka kacay, gawaaridii oo debdemiska gurmadka ahayd meel ay soo martay weyse, meel ay soo martay weyse. Sidaas daraaddeed khasaarihii wuu kobcay, khasaarihii wuu kobcay. Marka waddooyinka waa dan caamaha. Hadda halkaa waxaa ku yaalla suuq saan ka arkaayo, halkaana waa suuq kale dukaaman. Markaan waddadan waa marka waddo waaye, waa la wada adeegsanayaa. Dadka socotada ha ahaadaano, baabuurta ha ahaato, Ilaahay kure kuwa bakhaarta wax ka qaadanaya ha ahaadaano, laa qadarala hadday wax dhacaanna baabuurta gurmadka inay si fudud kusoo gaari kartaa la rabaa. Marka waddada say hadda maanta tahay waa inay tahay. Waxaan maqlayay maalmahan isku day hore oo dabcan aan qaabkaan ahaynin inaan hor istaagnay ganacsatada, way ogyihiin iyo maamulkaba. Oo annaga markii halkaan dhibka ka dhacay waxaan amarnay in uun dadkii dhibaatada ku dhacday hore ugu ganacsahayay ayaga loo casriyo. Hadda waddadii waa la dhisay, hangaraan taaganaynaa. Waddooyinka qaar waxaan maqlay intaan hangaraan ka keenaynaa, intaan hangaraan ka keenaynaa, koraan iska qabasiiyaynaa. Haddii laba hangar kor la iska qabasiiyo, macnaheer waxaa waaya hadhow kobihii iyo dharkii iyo lagu soo tixaa meesha maxay isku bedele? Suuqay isku bedele. Kama dambaysta sida miista loogu soo waxaynayo, gawaarida loogu soo riixaayo, waddada waa xirmi. Markaan jugjug mahaag joog waayo. Saa daraaddeed waddadan wax hangaraa oo laga samayn karo dukaamo gaafkooda oo lagu soo dhawaa karo ma jirto. Haddaba maamulka degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka laa deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saana hal rabaa qof walba dukaankeeda inta u ah ha ku ganacsato, inta kale dadka dhanay ka dhexaysaa, xaq caama waayey oo la wada leeyahay, gaar adiga oo adeegsanin. Markaan waa mahadsantihiin. Marka Suuqbacaad waxaan rabnaa marka inuu sidaan u ahaado dhammaan waddooyinkiisa. Sidaasay bilicda magaaladana ku soo noqonaysaa, sidaasaa adeega dowladdana si fudud idinku soo gaari karaa, adeega bulshadana ay si fiican ugu adeegan kartaa suuqa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga insha Allahu tacaala wax mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda waxaa waaye waa sii wadaynaa. Arrinta interlooga, marka interlooga maalmahan meelaha qaar dad oo idaacadaha ka hadlayaan oo qaylinayaan ayaan maqlay oo dhahayaan interlog ayaa laygu qasbayaa, lacag aan bixi karinaa lay qasbayaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka caddeeyo. Arrimaha interlooga dhowr noocay u kala baxaan. Marna dowladda hoose hadday iyada toos u wada fulihaysana waa ahla wasahlan, dowladda hoose aa fulinayso. Mararka qaarkood guddiyada shacabka degmooyinka ee waddooyinkaas la xiriiro ayaa intay is abaabulaan ay maamulka degmada u yimaadaan oo annagana nala soo gaarsiiye, waxay leeyihiin waddadaanaan rabnaa inaan habaysanno. Marka tabarucaad ay ayaga isku waajib yeeleen oo maamulka degmada iyo booliiskana ay fududeeyaal ka yihiin iyo dowladda hoose waaye. Saas daraaddeed markaasoo hadday saas tahay dadka canshuur bixiyaal waaye, waxaa loo baahan yahay marka inay naqdaan wixii wax oo candiibi nafsi ah oo cid la jajuubaayo iyo cid la qasbaayo toona aynan jirin. Lijaanta shacbiga marka waxay maslaxo caama u aragto, qofkii marka asaga laqdabo gooni ah wado kana qayb qaadan karo, markaa qofka waa loo caqli celinayaa. Laakiin waxaa soo geli kara waddada, masalan gurigan waa weya, laakiin waxaa iskale dad agoona waxba aan haysanin, masalan dad aan shaqo haysanin. Marka duruufahaas cidda ka jawaabaysa guddiga waay. Marka guddiga ayaa horkacaya. Marka guddiga, marka degmada iyo booliiska kulli maamulka dowladda hoose markay tahayba waddada in lagu dhisayo qaab oo dadka deegaanka ah ay kaalin ka qaadanayaan, hawshaas hormoodnimadeeda waa guddiga. Guddiga wuxuu asaga qiyaaso, qaraarada uu gooyo ayaa marka maamulka degmada idiin fududayhaya, ayuu idiin fududayhayaa. Saa daraaddeed marka waa wax oo iskaashi bulshadii iyo dowladda hoose Xamar ay iska kaashahayaan waddadan in la dhiso. Wixii caqabad ku ah marka go'aankaas guddiyada shacabka ay gaareen, marka haddee caqabadaas waa la maaraynayaa.
Waa la maaraynayaa. Meelaha qaar dad ay idaacad ka hadleen, haddii la tegi ninka idaacadda ka hadla, waxaa la arkay inuusan gurba meesha ku lahayn, in wax la weydiiye inay jirin. Marka waa nin dan kale leh, wuxuuna leeyahy waxbaa la weydiiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa qof kale iyadana inay si dhaba u hadashay, tiraa: "War aniga hawshaan la sheega kama qayb qaadan karo, duruufteena waa kow, laba, saddex, afar." Guddiga hadday duruuftaas qiimeeyaan, guddigaa loo daba kacaya, guddigaa loo daba kacayaa. Waxaa waye wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waxyaabaha iskaashiga oo bulshada iyo dowladda dhex maraayo waa waxyaaba ku salaysan ogolaasho iyo raalli ahaansho dadka iska kaashanayaan, iska dhaadhacsiin, iska wacyigelin. Ilaa dadka intii kale waxaa waaye canshuur bixiyaal waaye. Dowladdeeda xaq guudaa noogu leedihiin inaan laamida idiin dhisno, waddooyinka idiin dhisno, MCAda idiin dhisno, interlogada idiin dhisno, ama waa naga sugaysaan, waxaan qaban karnaan qabahaynaa. Waddadii Jamhuuriya ugu dambaysay wixii haddaa dhahdaan waxbaan ugu darsahaynaana, guddiyada abaabulaya. Taas waa taas. Marka yaa la arkay wax idaacad ka hadlaa marka qaylihayo dhahay interlogaa laygu qasba. Arrintaas guddiyada xal laga rabaa iyo maamulka degmada. Dadkana guud ahaan waa in loo dhamriyaa siduu guddoomiyaha u sheegay. Arrinta kale oo soo hore u jirta, laakiin haddaan rabnaa in joojino, waxay tahay waddadii sidaan eedaa nin wuxuu rabiyaa inuu boosaneer ka qoto. Markaasaa baabuurkii xamuulkii wadow oo boosaneerka dalaq ku leeyahay. Waddadan boosaneer ma ka qodan kartid. Boosaneer weligiis waxaa laga qotaa adiga cabirka kuu cabiran. Hadduu finti berfinti yahay iyo hadduu doodisha berdoodisha yahay, hadduu finti berkuntisha yahay iyo wuxuu ku yahay tareedisha hadduu ku yahay, adiga cabirka aad leedahay barandadaada dhexdeeda boosaneerkaaga ka qodo. Intaasaa xaq u leedahay. Laakiin waddada caamka aheed inaad boosaneer ka qodato, dabadeedna ay baabuurtii ay ku dhacdo, xamuulkii wado dadka ku dhinto, arrin la aqbali kara maaha. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan ka caddaynayaa mamnuuc waaye in boosaneer wadda dhexdeer laga qoto, waa mamnuuc. Guryo waaweyn aan aragnay meelaha laamika dhisayni oo horta hor yani laamiga aan dhisnayn dhexdiisa boosaneer ka qoto, waa ceeb. Adoo guri weyn haysato laga yaabo inuu 20 uu ku fadhiyo oo intaasoo dabaqih oo intaas qarashkaa soo gelayo, inaad dhehdeed waddadii aan qodanaa, taas waa damac dheeriya waaye. Damacaas dheeriga marka waa lagaa celinaya, mamnuuc waaye. Ka ugu jirana muddaa la siinayaa, boosaneerka gudaha ka qodaa laleeyahay, kana waa laga xiraya, waa la shamideynaya, waa la cara la tuuraya, waxaa la saarayaa mar mataqaana shubki. Waddadana waxaa la rabaa meel caam oo la wada leeyahy inay noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad suuqiina iyo waddooyinkan quruxda badan nadaafadooda ay ilaashataan, horumarkaana uu sii socdo. Annagana kaalinta gobol ku aadan diyaar baa idiin nahay. Canshuurtana de aad bixisaan si aan horumarkaan u joogtayno. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.